Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in nidaam cusub ay marayaan askarta kusoo biiraysa ciidamada booliiska Soomaaliya. Wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ku biira dhalinyaro aad u fara badan iyo dad kale oo doonaya inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska. Maraan booqano xarunta tababarada ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka socda diiwaangelinta dhalinyarada ku biiraysa ciidanka booliiska. Sareeyo guuta Garaad Nuur Cabdulle ayaa ugu horeyn waxa uu inooga warbixiyey hababka kala duwan ay marayaan dhalinyarada ka mid noqonaysa ciidanka booliiska.
Habka ciidanka booliisku uu u qorto ciidan dhibow ah aan wax yar idinkaga sheego. Tababarka horta sidiisaba waxaa la qoraa ciidan marka baahidu ay jirto, ciidan loo baahan yahay waa inuu jiro. Ciidankaasna waa in ay la marsiiyo shuruudo ciidanka booliiska u qoran oo kala ah in caafimaadkiisu jir ahaan iyo maskax ahaanba uu aad u wanaagsan yahay.
Sidoo kale maraan weydiiyey heerka aqoonta ay ku qaataan qofka doonaya inuu ka mid noqdo booliiska ayaa waxa uu ku jawaabay.
In uu af Soomaaliga qori karo, akhrina karo, dhirirkiisu uu ka gaabneen 1 mitir iyo 60.
Ugu dambeyntii ayaa waxa uu ka warbixiyey gebagabada tababarka ay qaadanayaan ciidanka haatan loo qaatay dhalinyaradan haatan ka mid noqotay ciidanka booliiska. Qorshaha kale ee xiga ayaa waxa uu yidhi.
Waxaa xigi doona in ciidankaa halkii loo qorsheeyey marka hore oo loo qoray inuu shaqadii uu qaban lahay tababar gaara usii galo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan ku biira ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoona ay kala duwan tahay heerarka aqooneed ay leeyihiin. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.